Aan u imaano markaana kooxda kaalin toddobaad ee fadhiso, Manchester United. United waxaa xusid mudan, saaxiibyaal, ee falaqeyntani falaqeyntii Korea ama xululkii la aadayay waxay fadhiyeen kaalinta shanaad miya, maybe, ama lixaad oo maleyna. Haddana waxay fadhiyaan kaalinta toddobaad ee kala sareynta horyaalka Premier League. 18 dhibcood ay shaqaysteen, hal gool oo nadiif ay leeyihiin, saddex kulan laga badiyey, saddex kulanna barajo galeen, shan kulan ayay markaana badiyeen. Hal sano u buuxsatay ninkii yahay Ruben Amorim. Waxaa lagu leeyahay hal sano uu hogaaminaya kooxda Manchester United, 22 guul daraa soo gaartay, 54 kulanna wuu badiyey, 11 kulanne Ruben Amorim bareja ayuu galay. Norman Raage haddaan u imaado, Norman, bal si guud maxaa kaaga baxay Manchester United 11 kulan kadib? Kulankii ugu dambeeyeyna bareja galeen 2-2, weliba ciyaar ay ficnaayeen qaybta labaad ee kulanka, daqiiqado yar ee ka ficnaadeen kooxda Tottenham inta laga bareejeeyey loo saariyey. Adi ahaan Manchester United maxaa kaaga baxa, Norman?
Runtii Cabdiqaniyow, shalay markii aa Chelsea ka hadlaynay waxaa soo hadal qaadnay inay jirto consistency xumo. Sidoo kalena Manchester United waa lamid oo Chelsea qodobkaasay la wadaagtaa, oo waxaa ka maqan joogteynta. Maalinna way fiicnaataa, maalinna way xumaataa. Seasonkan markaa fiirisid on paper ahaan, micnaha dhibcaha ee heshay iyo guulaha ay gaartay markaa meel iska dhigno, statistically ahaan fursadaha ay abuureen, goolasha ay sigeen iyo wax walba adi markaa fiirisid, Manchester horta waxaa kuu muuqatay inuu isbeddel ku imaado, oo sanadkii hore siday ahayd iyo sanadkan ee isbeddel badan uu u dhexeeyo, oo sanadkan ay fiican tahay. Haddana weli waxaa ka muuqato habacsanaantii iyo consistency xumadii, oo ciyaaraha qaar iyadoo fiican ayay dhibco luminaysaa. Oo hadda sidaa hadda ka dhawaajisay ciyaartii Tottenham camal, bilowgii hore ciyaarta Manchester aad u fiicneed, keliya daqiiqado kooban oo laga fiicnaado oo lasoo koray waxay keentay in ciyaarta laga soo bareejeeyo loona saaro. Ma arkin oo kulamo badan oo saas dhibco ee kulmiyeena jirto. Nottingham Forest xitaa bareeja la galeen, iyagoo form fiican heleen oo Liverpool ka badiyeen, kulamo xiriir ee badinooyaan ee Nottingham taako u dhigtay. Dabcan Tottenham xoogaa cudurdaar waa loo muuji karaa, koox adag waaye, garoonkeeda joogtay. Haddana ma arkinoo in adoo ka fiicnaa intaas dhan daqiiqadahaas kooban ciyaarta ay kugu soo laabtaan waxay muujinaya Manchester xoogaa iidan inuu haysto, ma arkinoo, consistency xumo. Sidoo kale Manchester sanadkan meeshii sanadkii hore way ka fiican tahay. Top four haddii, ma arkinoo, consistencygeeda soo saxato, top four way u dagaalami kartaa, laakiinse hadda se xaaladda tahay Europa League camal way dhacsan kartaa sanadka dambe, saa isleeyahay. Balse midda muhiimka ahaa waxay tahay Amorim sanadkan wuxuu la imaaday xoogaa yar, ma arkin oo identity oo la aqoonsan karo oo la dhihi karo kooxda sidaana u ciyaaraysaa. Waxyaabo yar yar oo ka khaldanaa jiraan, tusaale camal bedelada oo maalaayacniga oo u sameynayo, difaac difaac lagu bedelayo, ciyaartoo fadhiso oo buuq badan uusan ka jirin bedelo la iska sameynayo. Mararka qaar markaa natiijo haysatid ma u baahnid inaa bedel soo gelisid, ma u baahnid inaa, ma arkin oo difaac bixisid, difaac kale soo gelisid. Waxaa u baahan tahay keliya inaa ciyaarta sidaas ku heysid, waxii waqti dhumis ah oo daqiiqadaha ugu dambeeya gooni waayo. Laakiinse Amorim ani waxaa ka arkay bedelo maalaayacni ah oo sameynayo oo inta badi cost gareeyaan. Mararka qaar asaa ku faa'iido oo natiija u keenaan, laakiinse inta badi isagay cost gareeyaan oo natiijo u haystay ka dhumiyaan. Haddii uu intaas iska hagaajiyo, sanadkan identity fiicanaa ka muuqdo kooxda. Ciyaartooy saxiixyadii uu sameeyey dhammaan waxay u muuqdaan kuwa u qalmo qaabkii asiga oo rabay inay kusoo baxayaan, kuwa u muuqdaan. Oo tusaale camal hadda ninka Bryan Mbeumo ah aad iyo aad uu u fiican yahay. Waxaaba la dhihi karaaba saxiix ugu fiican horyaalka waaye, oo markii bandhigiis ilaa hadda la qiimeeyo muu maleynaya qof kaloo ka fiican inoo jiro. Maybe dadku soo ag dhawaa kara way jiraan, laakiinse so far asaa ugu fiican. Sidoo kale goolahayahooda wuu fiican yahay, inkastoo labadii kulan ugu dambeysay goolal laga dhalinayo. Haddana waxaa la dhihi karaa kooxda difaaceedaana fadhinin oo macalinkana bedbedeladan oo difaacyada oo isku bedbedelaya iyo caqabad u ahayd. Inkastoo goolahayahooda aniga asi xitaa credit fiican siinayo oo goolahayo aad u fiican uu yahay, oo nin dadaal badan oo ma arkin oo kooxda, ma arkin oo isbedel goolahay inay sameyso laga dareemayo. Marka isku soo wada duub, Manchester United sanadkii hore siday ahayd way ka fiican tahay, balse sanadkan uma muuqato koox la tartami karto kooxahan ka horeeyaan oo horyaalka ku tartamayaan. Xitaa ilaa hadda aniga ma iiga muuqato inay top four si sahlan ku heli karto haddii aysan wax iska bedelin, oo ma arkin oo dayacadan iyo consistency xumadan iyo bedeladan macalinkooda maalaayacni uu sameynayo ay wax ka bedelin. Balse Manchester waxay ku ammaanan tahay inay tahay kooxda sameysay saxiixyada ugu macquulsan, oo dhammaan saxiixyadeeda inta ugu badan oo la dhihi karo Waa kugu guuleysteen ama waa kuwo normal ah, above normal ah, marka laga reebo Sesko oo ay si xitaa goolal dhaliya. Haddana markaa u fiirisid sidoo fursadaha badan weelayo oo u khasaarinayo, ninka keliya oo la dhihi kara hadda saxiixa keliya oo Manchester sanadkan ma arkin oo meeshii laga rabo ma gaarsiisno ninkaas waaye. Cunha goolal badan muusan dhalin, goolal badan lagu yeelanin, laakiinse ciyaarta markuu ciyaarayo waxaa ka muuqato nin oo ma arkin oo fiican inuu yahay, oo Cunhihii la yaqaani inuu yahay. Isku day maanta dhan oo sameynayo goosh inaad dhalisid iyo inaad dhali weysid mararka qaar eed way noqotaa, waa markaa isku day sameyneynin. Laakiinse adoo isku day sameynaya hadaa weysid camal, markaas waa lagu cudur daari karaa, nasiib xumaa meesha ka jirtaa la dhihi karaa. Sidoo kale dhammaan saxiixyada kale ee sameeyeen goolaayaha iyo Mbeumo iyo waa ka hadlabo. Marka Manchester sidaasaa aan isleeyahay fikirkeyga.
Khabiir madka daa u imaado, si guud Manchester United 11 kulan maxaa kaaga baxay? 18 dhibcood ay leeyihiin, hadda kaalin toddobaad ay fadhiyaan. Ninkii Ruben Amorim ahayna si gooni ugu hadli doonaa, hal sana u buuxsamtay, laakiin si guud 11 games Manchester United maxaa kaaga baxay?
Horta Cabdiqaniyow, Manchester United sidoo nooma sheegi waaye, sida seasonkii hore ahayd hadda ma aha. Manchester United tan hadda ujeed waa Manchester kooxaha waaweyn yani oo big six-ka ah kabta la gashanayso waaye. Waa koox yani xataa aanan difaac gelaynin waaye. Manchestertii hore waxaa ku ogeyn markii yani kooxaha waaweyn la dheelayso oo kale, yani way xaroon jirtay, Amorimko baqanaayo, ciyaartooyda qaar oo khalkhal ka muuqdo, xitaa ii sheeg Manchester oo aan Palace ka celin karin. Alaa itaxaal hadda bilow seasonkan 11 kulan hadda la dheelay, Manchester yani isbedel weyn aa ku imaaday. Amorim oo yani ii sheeg oo soo wada baxay, oo isaga xataa inkastoo uu ku adkeysanayo taatikadiisa, war taatikadan bedel, war saddex difaac ma soconayso meeshaan, war four back kusoo laabo, war joog, oo diidanaa oo ku madax adkaystay. Calaa inta xaal hadda ugu dambeyn Amorim baasho isku raacday aa dhihi karaa. Shan game hadda lasoo dhaafay Premier League, laba bareejoo qaatay, saddexna wuu badiyey. Calaa inta xaal marka Manchester United hasha wax ka khaldan wax kale ma aha, waa in ninkan Amorim oo dhaho bedeladan iyo ninkan Casemiro iska daba dhigtay oo ka foqo. Horta Casemiro inuu dhigo, ha fiicnaado ama ha xumaado, ciyaar kasta waxaa arkaysaa Casemiro saaraya, ha fiicnaado, Ugarte lasoo ordaya meesha, Ugarte keenaya. Tan kale ninka Kobbie Mainoo ahana waa in uu fursad siiyo waaye. Waa ciyaartooy da'yar oo hadda soo baxayo waaye. Casemiro inkastoo uu da' yahay, Bruno Fernandes 90-ka ma dheeli karo. Waa ciyaartooy yani ii sheeg naftirkiisa muhiim u ah kooxda, laakiin waa in yani oo siiyaa da'yarta oo fursad siiyaa, si micnaha hadda Carlo Ancelotti uu samayn jiray oo kale Real Madrid markuu joogay, mar Modric oo dheelsan jiray, mar Valverde oo dheelsan jiray, khadka dhexoo mar Camavinga oo dheelsan jiray. Marka ciyaartooyda in laisku dheeli tiraa la rabaa. Marka sidaa awgeed marka Amorim waxaa ka maqan maskaxda ah in ciyaartooyda laisku dheeli tiro. Mainoo ciyaartooy da'yare waaye oo xulka qaranka Ingiriiska xataa hadda ay ku xiran tahay in Manchester uu ciyaaro, in World Cup uu ciyaaro. Sidoo kalena ay sheeg khadkaas dhex ninka Casemiro la dhaho oo mar kasta yani hadduu oo dheelaayo Casemiro inuu gool dhaliyo ama gool inuu caawiyo ama tacklingka khadka dhex uu ka sameynaya oo kale, fursadahu burburiyo, weerarku istaajiyo, ciyaartooydu dhiirigeliyo. Calaa itaxaal mar kasta marka waxaa arkaysaa Amorim inuu ninkaas isha ku haayo, yani oo bedelaayo. Kulanka ugu dambeeyaa tusaalo oo bareejaha Tottenham ula galay, shan bedel oo sameeyey. Macalin shan bedel hal kulan sameynaya intee lagu oo hal micnaa waqti sameynaya intee lagu arkay? Hal mar oo shan bedel sameeyey, yarkii Dorgu la dhahay u fiicnaawo isha xaggaas dambe kasoo qaraabanayo, weerarka joojinayo, xataa Tottenham ay ka baqanayaan, hal mar oo bixiyey, Casemiro ku yaacay, ciyaartoydii muhimka ah dhan oo hal mar wada bedel. Markaasaa heer wuxuu gaaray bedelka yani inuu ka dhammaaday oo Manchester United sagaal qof ay ku dhiisho oo Tottenham 11 qof ay ku dhiisho. Marka dhibaatada ugu weyn marka Manchester United haysataa, problemka waa ninka Amorim ah. Ciyaartooy kuma yara Manchester, ciyaartooyda Chelsea haysato lamid ay haystaan, ciyaartooyda ay isheeg haysato isheeg Liverpool inkastoo aysan gaarin iyo kuwa City joogo yani, laakiin haddana ciyaartooy waxay haystaan oo soo dhaweynayo ciyaartooyda yani isheeg Liverpool iyo Man City haysto iyo Arsenalba. Haddana sidaas ay tahay, waxaa la rabaa marka macalinka sidiisaba inuusan isaga yani mar kasta qaladaad ku dhicin. Qaladkaaga kulankii hore waa inaa cashirka badataa kulanka dambe waaye. Hadda kulanka hadda ugu dambeeyey oo kale shantaas bedel uu sameeyey oo bedelka waa ka dhamaadan lahay, sagaal qof uu ku dheeli. Maybe haddii koox weyn oo la dheeli lahaa hadda sida Chelsea oo kale ama Liverpool ama Arsenal ama Manchester City oo kale ama isheeg koox kale oo yani isheeg Champions League ciyaarta oo kale hadduu la dheeli lahaa, yani waa la fogey lahaa Man United, saabaad ognahay, waa la fogey lahaa. Marka dhibaatada ugu weyn waa ninkan isheeg Casemiro haysto iyo center backaas oo xoogaa Manchester United qof yani ninkan De Ligt la dhoo la dheelo aanan la helin. Mar waxaa iska imaanaya ninkan lagu leeyahay Harry Maguire, marna kiyaa soo laabtay lagu leeyahay jinoolka ahaa isheeg Martinez soo laabtay. Marka Manchester United yani isheeg ha Yoro Leny Yoro as naftirkiisu waa fiican yahay Yoro, Waa ciyaartooy yani aad loo amaanay waay, laakiin mala helaa waay 90-ka lama heli karo. Waqtiyo waxaa arkaysaa Leny Yoro dhaawac yar hadduu galo, ciyaartooyda dhaawaca waxa u keenaan wax kale ma aha, naftoo kuuraa. Leny Yoro difaacyada qaar ayagoo is ilaalinayo ayay haddana shaqada waajibaadka kooxda gudanayaan, laakiin Leny Yoro asoo aanan yani iisheeg is ilaalinayninoo oo nafta kuuraayo, yani Manchester sida Vidic oo kale unoqo asoo isdhahayo dhaawacmayaa. Marka Dilaaq qof la fahma haddii Manchester center backaas loo helo oo Dorguna meeshaas joogo oo ninkaa Dalot la dhaho camba cambaha iska ah booskiisa ay yani dambeed midig kale u raadsaan Manchester, runtii United waxay noqon doontaa marka koox yani ka fiican sida hadda ay tahay. 11 kulan dheelina hadda Manchester ma xuma, laa sideed saa sheegta hadda ay leeyihiin, 18 dhibcay leeyihiin. Weliba shanta kulan ugu dambeysay Manchester wax waaye unbeaten waaye.
Unbeaten.
Ha, shanta kulan ugu dambeysay unbeaten waaye Manchester. Marka waxaa isleeyahay ani ahaan, haddii Amorim oo isaga yacni aanan iswaalin oo isha waxaanu isku dhexyaaca oo sameynin oo difaacyadan iyo macalqadkan dhaxa isku bedbedelaynin iyo tan kale oosan fursad siinin ninka Kobbie Mainoo ah, runtii Amorim weli ma soo dhawaa. Mainoo waa ciyaartooy yani aan aaminsanahay xilligan oo kale bandhigiisa in wax badan oo ka caawin lahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waayo ciyaaryahanka wuxuu dagaal adag u geli lahaa si uu u helo World Cupka, sababtoo ah ciyaartooy kasta riyadiisa waa inuu World Cup ciyaaro waayo. World Cup wuu ka duwan yahay tartamada kale. Marka Mainoo wax badan ayuu ka caawin lahaa aaminsanaya aniga haddii uu ciyaarsiin lahaa. Bruno nin banaankaas ku dhacay waaye oo xulka qaranka kabtan labaadka ee waaye oo Portugal. Marka ani waxaa aaminsanahay cunuga dacyarka ah in boos la siiyo. Bruno halana siiyo, hala fariisiyo, ama Bruno mucaarad ah mucaaradahay ma aha. Bruno waa fiican yahay, waa hogaamiyaha Manchester, waa ninka keliya ee Manchester ka nool waa Bruno. Haddana waxaa aaminsanahay marka cunugan wax badan inuu kusoo kordhin lahaa kooxda kubadda cagta.
Laakiin waayu wahay Bruno Fernandes xidiga keliya Manchester United ka nool waayu wahay hadda, laakiin waxa Manchester United oo isku dheelitiran oo sida federationka camal aan arkayna.
Maya, isku mid le waaye. Bruno kii shalay, Bruno ka maanta, kooxdoo ka dansaneed ninka Bruno wadi waay, ama ha dhaliyo ama ha caawiyo ama ha dhiirigeliyo. Bruno wuxuu ahaa ninkii shalay kooxda yacni markasta wadiyu ahaa. Calaa itixaal marka hadda ninkan kuuna lalaa isna niyow geesinimo badanaa ka muuqato. Kuuna waxaa arkaynaa markuu garoonka ku jiro xataa Roy Keane ammaanayay, bokaska soo u jabsanaayo, isheeg difaacyada oo pressureka u saaraayo, ciyaartooyda u dhiirigelinaayo, wadnaha markasta uu aadaayo. Ciyaartooyda qaar wadnaha macnaha hadduusan wadna lahayn faa'iida ma laha. Ninkan waxaa arkaya kulanka Liverpool oo kale, yacni halistoo caadi u aadaabo, difaacyadoo caadi u aadaabo, kubadoo kusoo dhex qaadana. Waa qayb ka mid ee marka taatikada yacni kooxda ay ku ciyaarto waaye. Marka kuna ani ahaan marka waxaa isleeyahay isbeddel weyn ayuu ku sameeyey oo Garnacho iyo isheg iyo Sancho iyo Wokaresta ninkan Amorim ah, maadaama go'aankii ugu saxnaa uu qaatay oo kuna oo kooxda keensaday. Mbeumo lagama hadli karaba, ninkaas wuxuu qaatay ciyaaryahanka bisha ugu fiican oo qaatayba asoo wax yar oo Manchester hadda u ciyaarayo. Marka alaa itixaal markaan soo koobo, Manchester hadda cilada haysata waa ninkan oo Casemiro daba joogo iyo center backaas oo Dilaaq wax la dheeli lahayn iyo dambeedkaas midigo yacni iisheg oo camba cambiska ah iyo Sesko oo aanan ahayn sidii laga rabay oo aanan ahayn. Marka haddii intaas oo Amorim oo hagaajiyo, Manchester is back ayaa leeyahay ani ahaan marka.
Okay, no, hadda dib ugu soo laabtay ninkii Ruben Amorim ahay, one year u buuxsamantay, hal sano uu hogaaminaya kooxda Manchester United. 22 gool daraa ku dhacda dhammaan tartamado idil. 54 kulanna waa badiyey, 11 kulanna bareejo galay. Ruben Amorim maxaa kaaga muuqda adi ahaan nomar raagi? Sanadkan muxuu kusoo kordhin karaa isleedaha markaa ku qiimaysa kulamada hadda ciyaar?
Cabdiqaniyo, horta ninka Ruben Amorim meel loo raaca ma lahaniyo. Marna waa iska normal oo tiimka meel fiican nin u wado uu egyahay, marna waxa waaye waa isku dhex wareeraa. Waxa waaye bedeladan hadda maalaayacnigii oo sameynaya iyo markaad fiirisid waxaa is leedahay niyahow ninkan Manchester ma u qalmo. Waxa waaye Manchester koox weyn waaye, inkastoo waayihii dambe xaaladda iskaga adkeed, haddana mar walba koox weyn waaye oo xilli walba guul rabto, tartan walba oo ka qayb galaysa inay ku guuleysato rabto, at least inay u tartanta rabto. Marka hadda seasonkan wuu fiican yahay oo macalinka bisha oo qaatay xitaa hadda waa ogeed kooxda si fiican uu ku waday, inkastoo labadii kulan ugu dambeysay berberooyin midi Nottingham Forest way u qalmeen, ma la dhihi karaa way fiicnaayeen inay badiyaan u qalmeen. Midi Tottenham camal koox weyn waaye, haddana away ay ahaayeen, away inay ahaayeen ajeclaa sax, away ay ahaayeen. Marka xoogaa adiga seasonkan isbeddelaa ka muuqda oo identitygiisa, shaxdii uu rabay iyo qaabkii uu rabay inay kooxda u ciyaarto iyo ciyaartooydii uu rabay, waxa dhan hadda way u shaqeynayaan. Keliya natiijooyin isdaba joog ahaa ka maqan. Haddii uu la imaadana markaas waa laga wada fuqi doonaa, laakiinse ilaa hadda calaama su-aalaa saaran oo ma la dhihi kara ninkan waa top Manchester macalinkii oo u baahneed waaye, ninkii u qalmay waaye, ma la dhihi karo. Weli calaama su-aalaa saaran, ani saasaa isleeyahay.
Rabbi bal khabiira ku darso Ruben Amorim one year, maxaa kaaga baxa, maxaa ka muuqda?
Iyo horta Ruben Amorim dhibaatada hadda Manchester United oo yani kasoo maray bilowga Liverpool, ninkii xasuusto oo Jurgen Klopp imaanayay, ninkan dhibaato noocaas oo kale ayuu Klopp Liverpool kala maray. Ciyaartooydii uu sifeeyey, ciyaartooy cusub oo keenay, kooxdii oo isheeg laba kulan isku xigta xataa badilaa Liverpool, Mr Barejo aa la dhihi jiray xataa, yacni markay bareejo galaanba waxay kala dhigneed inay saddex dhibcood ay helaan. Marka Amorim dhibaatadaas wuu soo maray, Klopp u dulqaatay, Amorim wuu usoo dulqaatay. Marka hadda waxaa sugaynaa wax kale ma aha, ninka Amorim ah inuu Manchester United yani wadadeedii kusoo celiyo, in kooxaha yani tartamayaasha oo kala mid dhigo sida hadda Arsenal, Man City, Liverpool iyo Chelsea oo marmar meesha soo gelaysa oo kale. Waxaa rabnaa marka in oo yani kooxda booskii yani ay joogi jirto joogo. Hadda Manchester United in Premier League kaalinta labaad ay ku dhamaysato 2021-dii ugu dambeysay, waqtigii Ole Gunnar Solskjaer joogay, markaasay Manchester ku dhawaatayba horyaalka Premier League kaalinta labaad ay ku dhamaysatay. Marka markaas wixii ka dambeeya, marka Amorim hadda yani recordkaas record lamida ma dhigi karaa oo kooxda yani heerkaas ma keeni doonaa? Waa su-aal. Yani hadda waxayba yani top fourka iyo top fiveka waa dagaal adag waayaba, waa adoo koob la guuleystay oo koox koob la qaaday lamid tahay. Haddaad top five ku dhamaysatid ama haddaad top four soo gashidba, dagaal adag iyo challenge adagaa ka jiro. Horyaalkana weli bilow waa, Novembera la marayaa oo wax lama saadaalin karo. Waxaa laga yaabaa kaalinta hadda uu ku jiro Amorim inuu kadib dhaco oo calabaraabi u aadaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu kasoo laabto oo haddana oo afraad ama lixaad ama shanaad inuu soo cariirsado, xaniyaha wax iska baaraa laga yaabaa oo Champions League soo aado. Waa ognahay sida hadda Maresca uu dabaaldegay iyo kooxdiisa markay Champions League xilli ciyaareedkan yani usoo baxeen, waa sida ayagoo koob qaaday oo kale, xataa qolka labiska ay ku dance gareynayeen, waa ogen Chelsea. Marka challengegaas adag ayaa sugaya Amorim hadda haddii kooxdiisa Manchester United yani oo hadda say ku socoto oo Amorim oo isbedel kale kusii sameeyo oo yani uu aamino ciyaartooyda hadda yani ciyaaraysa, sida hadda Casemiro oo kale oo aad iyo aad u aamino, iyo ishag ninkaan leeyahay ishag oo aaminsan yahay Dalot oo meesha ka saaro oo yani qof kale oo dubi kale meesha oo keensado. Runtii Seskona yani bedelkiisa waa muhiim, ninkaas Zirkzee ana ma ciyaari karo. Marka sagaalkaas iyo hadduu iska soo hagaajiye Amorim, ilaa anaga daawadayaal naano wax khaldan waa ujeednaa, asoo macalin ee aan ugu aqoon badan garoonka gudihiisa joogo. Marka haddii oo intaas kasoo soxo Amorim, aniga waxaa aaminsanahay seasonkan hadduu xil ciyaareed ka dhamaado 10aad ma geynaye, horta top four ama top five bay soo galayaan.
Okay, Norman, hadda dib ugu soo laabto bandhiga Bryan Mbeumo, waa la amaanaa. Mbeumo haddaba laacibka bisha ku guuleystay 11 kulan uu ciyaarane, Mbeumo lix gool uu kulanka yeeshay. Si guud sixyaday sameeyeen Manchester United, goolayaha Senne Lammens iyo Bryan Mbeumo, Sas Cunha, si guud bal sixyada guud ee Manchester United ay sameeyeen iyo Mbeumo bandhigiis maxaa kaaga baxdayaan?
Runtii Cabdiqani, oo markii laga imaado goolasha oo kulug yeeshtay iyo statiska, Mbeumo kulan walba waxaa dareemaya inuu yahay ciyaaryahan weyn, halis ah, muhiim ah, kooxaha kaleenta maanta dhan caqabad ku ah oo maanta dhan khalkhal kugu abuuraya. Runtii aniga Chelsea taageeraa, ciyaarteeni ee naga badinaya natiijada dhanka kale asaa noogu row ciyaartoo alisay qalqal saa'id inta nagu abuuro, goolaayeen Roose alisay ku qaatay, ciyaartii dhan kale isku bedeshay. Kulan walbane waa laga dareemaa ninka Manchester dhadhanka ugu badan leh. Bruno Fernandes iyo cunuga kale Amad Diallo way fiican yihiin labadaas nin, laakiinse hadda main manka Manchester United waxaa u muuqdaa ninkan Mbeumo ah. Marka Manchester ninkaas aad iyo aad ugu heleen saxiix ugu fiican so far aa la dhihi karaa horyaalka. Dad ku cariiri kara ma ogi inay jiri karaan, laakiinse ani ahaan saa u arka saxiix ugu fiican ilaa hadda 11-kan kulan la ciyaaray Mbeumo waa isla kooxaha waaweyn. Kooxaha yar kugu badan ay ka warheenin inay joogaana laga yaabaa, laakiinse kooxaha waaweyn keliya markaa fiirino saxiix ugu fiican waa isdhihi karaa Manchester ninkaas waa ku heleen. Goolhaayahana dabcan asne waa laga dareemaa in isbedel goolhaaya ay sameeyeen oo fursadihii badnaa oo mar walba kubaddi lagu soo shuudo gool isku bedeleys, ninka Onana ahaa qaladaadkiisa badnaa iyo goolhaayihii kale Turkiga ahaa oo asna goolhaayo ah waayo aragnimo oo Manchester goolhaayaha koowaad ugu noqda lahayn awalba, oo xaaladda Onana dartiisa le ku khasbaysa kooxda inay safto. Waa la dareemaa marka nin ka duwan oo fiican inay keensadeen, asna aad u fiican yahay. Labadaas saxiix aad iyo aad ugu heleen. Sidoo kale ninka Cunha ah asna ma xumo, inkastoo oo meeshii laga sugaayo uusan joogin markii stats ahaan la fiiriyo, laakiinse bandhigiisa kaleenta oo kulanka dhexdiisa waa la dareemaa. Maanta dhan Cunha inuu garoonku jiro waa arkee, ma ahan ciyaartooyda oo statistically ahaan eberka ah Bandhig ahaanna ay ishaada qabanaynin ciyaarta markaa daawanaysid. Asi markaa ciyaarta daawanaysid waa arkay maanta dhan asagoo kooxda u dagaalamayo kubadaha maarkin oo markay natiijo leeyihiin camal kubadaha waqti dhumiska iyo aad ugu fiican, physically xoog badan oo kubadda aan laga qaadi karin ah, chance abuuraayo, isku day sameynayo, shuudad sameynayo. Marka ninka saaska ah markii laga imaado, Manchester saxiixyada kale ay sameeyeen dhan seasonkan aad ugu fiican yihiin, ani ahaan saa isleeyahay.
Okay, Kabiire, adoo noo soo koobaysid bandhiga Mbeumo maxaa kaaga baxay? Manchester United iyo golaayaheeda maxaa laga filan karaa is leedahay? Onana bedelkiis ma bedele?
Wallahi niyo horta Cabdiqani, korontada babuxuus niyo. Wallahi niyo horta Cabdiqani, ninka Bryan Mbeumo ah haddii uu sidan kusii socdo, ani ahaan anoo madka ah, haddana clipkan waa duuban yahay, xidiga Premier League haddii Manchester ku guuleysan xataa horyaalka xagga ha loo dhigo, sababtoo ah Mbeumo koox dhan oo yacni ii sheeg niyad ahaan u dhimatay, bandhig ahaan u dhimatay, waa ninka rajadeeda soo nooliyey, kulamada waaweynna yacni ka dhigay koox tartanta, taageerayaashoodna yacni kaftanka u furay. Waa nin mar kasta halistiisu wato waaye. Hadduu geeskaaga imaado ama ciyaartooygaaga roose ha ku qaato ama iisha gool ha kugu caawiyo ama ha kaa dhiliyo. Bryan Mbeumo wax ka yar 4 kulan iyo 5 kulan ayuu isku keen baray horyaalka Premier League markuu imaaday. Marka waa mid kamid ah, sidoo nooma sheeg, waa ku raacsanahay, saxiixyada ugu fiican waaye. Umalaynaa xitaa ma aha, waaba kan ugu fiican waayaba oo saxiix ugu fiican ee la sameeyey waa horyaalka Premier League 11-kan kulaad la ciyaarayo. Markaa eegno dhankaa iyo goalkeeperkana, horta dhibaato ugu weyn waxay ka jirtay Manchester dhanka goolhaayay ka jirtay. Ninkii Onana ahaa oo master yani social media iska ahaa oo attentionkiisa yani dhanka ka watay iyo isheeg dhibaatooyinka difaaca dhexe ka haysta Manchester United. Amorim difaacyada inkastoo oo dhibaatadooda uusan xalin oo Dilaak iyo Yoro meesha ku dhimanayaan, haddana goalkeeperka yani khaladaadka difaaca badanaa asaa soxo. Marka ninkaa hadda la keen Ramsey la dhaho, cunugaas waxa waaye Manchester United waa kusoo baxay, waa shaafiyey goolashii badnaa ee laga dhilin jiray Manchester. Hadda Manchester ayada gool ma dhelin jirin ma la dhihi karin. Manchester way dhelin jirtay, laakiin inta laga dheliyaa badnaan jirtay. Markii hadda laba gool oo kale laga dheliyo, hal goolay dhelinayaan, 2-1 lagu garaaca. Way dhelin waayaan ma hal goolaa laga dhelinaa, waa lagu dhamaynaa. 3-2 aa lagu garaaca. Ziyech oo kale waa ogeyn Champions League laba free kick oo isku mid oo ka dheliyey Onana, weliba hal boos oo ka dheliyey. Marka dhibaatooyinka yani ka haysata dhanka goalkeeperkana yani Amorim wuu soo xaliyey. Ninkaan Ramsey la leeyahay wax badanaa laga sugayaa. Tan horena aan kugu sheegay, booska Sesko, Manchester United waa in ay hesho Janaayo. Haddii aysan helin, Manchester waxa waaye dhibaatadii weli kama bixayso, sababtoo ah Sesko waa in yani loo haya ciyaartooy noociisa oo kale. Hadda favorite ahaan asi waaye kooxda sagaalkeeda asi waaye, sida Isaaq Liverpool yani ugu soo iibisay oo hadda oo 4-5 ugu yahay oo kale, ayaga 4-5 ugu yahay. Marka sida Haaland Man City ugu yahay oo kale ugu yahay, laakiin inkastoo aan wax badan ka arkin, haddana dhibaatada ugu weyn marka hadda waxay haysataa ninkaas Seska ah, saxiixyada kooxda Manchester United ay samayso. Marka anigaan haddaa soo koobo, Mbeumo waa ninkaas best player waaye. Xidiga Premier League-na xagga ha loo dhigo haddii horyaalka Premier League uu saan ku dhamaado bandhigiisa iyo
Xidiga liiga ka badbadis waaye. Haaland oo xaaladoo ku jiro aa ognayaa joogo. Ninkii oo Bournemouth oo maxaa lalahay khatarta ahaa joogo.
Samir.
Thiago nin la dhahay Brentford joogo oo asi naftirkiis goolal badan dhaliyaa joogo. Xidiga Premier League ma ahan, laakiin saxiix ugu fiican cid ku haysato malaha saas leeyahay. Maybe Taki iyo dad golaayaha oo Sunderland camal xitaa dadka ma wada ogo, laakiinse caadi maahan, ma fahanti.
Idhegeysa Nooma, sababtaa saas uu leeyahay, Haaland kooxdiisa dee Premier League ku guuleysato, xidig Premier League asmalaa mugtahay. Tusaale hor taas xisaab ku dar. Pep Guardiola 4 year ayuu wuxuu qaaday horyaal Premier League isku xigta. Haddana afartaas sano oo qaaday Premier League, goormee ugu dambaysa mataqaanaa macalinka bishan uu ku guuleysto?
Ah, long time, long time ugu dambeysa. Ani ahaan
Bil waa iska caadi, laakiinse hadda waxaa ka hadlaynaa ciyaaryahanka sanadka waaye, ma fahanti? Sanadka waxaa waaye kooxdaada inay koob qaado, at least inay tartanto waaye.
Ani ahaan Mbeumo bandhig fiican oo ku jiraa, laacibka bisha ku guuleystay, bandhig qurux badan oo soo jooga ku jiraa, weliba hogaamiyaha hadda Manchester United isaga waaye.
Hal mar Cabdiqaniyow, haddii oo bandhig shakhsiyadeed oo la sameeyo oo kooxdaada oo meel gaarin wax lagu qaadi lahaa ciyaaryahanka sanadka camal, Palmeraa mar hore qaadi lahaa. Palmer sanadkii oo Pochettino oo kooxda watay inta gool oo dhaliyo, inta gool oo kulug yeeshta, hadda xitaa qof samey karta ma laha. Seasonkiis ugu horeeyay saxiixii ugu fiicnaa horyaalka iyo da'yarka bis oo qaatay.
Laakiin half season waaye.
Half season oo ah season dhammaystiran mee?
Ma maxaa season full oo dheelay.
Half season Ma January January, ma January ilaa
Full oo Pochettino ka hadlaa soo qaadan raalaw, xilli ciyaareedka oo bilow ah soo qaadanay.
Ma Palmer sanadkiisa ugu horeeyay half season waaye?
Half season ma ahan yo, half season ma, full season.
Palmer waxaa soo qaadateen asoo horyaal socdaa soo qaadateen Palmer.
Alcumuum.
Horyaalka suuqa marka uu furan yahay, horyaalka ilaa iyo bisha koowaad dhan suuqoo furan, horyaalkan waa soconaa, ma fahan? Ciyaartii ugu horeysay oo la safaayay xitaa kulankiis toddobaad ama lixaad meelahaas ee horyaal bilow ahaa soo qaadana, laakiinse kulamadii koowaad oo noo ciyaarin bis.
Okay, alcumuum Mbeumo hadda ujeedka ugu weyn isaga waaye, bandhig qurux badan uu ku jiraa. United isaga hogaaminaya. United 11 kulan kadib sidii sanadkii hore hadda way ka fiican tahay. Ruben Amorim waxyaabaha yar oo iska khaldaa waxaa ka mid ah bedeladiisii iyo wuxuu rabaa inuu ciyaartooyda kala qanciyo, laakiin hadduu hal go'aan yeesho oo weliba go'aankiisu ku adkaado, United waxyaaba badan waa laga filan karaa. Qudhaada qaybtaas kama tegin oo reeb 11 kulan kadib maxaa kaaga baxay?